Bismillaah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo galabta laba issue gaagaaban. Waxaan arkay nin la yidhaahdo Maxamed Kaahin Axmed lagu magacaabo, ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maleeshiyaadka Somaliland, oo meel fagaara ama waxay xaflad ugu yeedheen ka hadlaya. Ninkaasi wuxuu ka hadlayay, muxuu ahaa, laba issue oo aan raba inaan ka jawaabo. Midda koowaad, wuxuu yidhi Laascaanood waxaa laga taagay, muxuu ahaa, calankii Al-Shabaab, oo Laascaanood calanka Al-Shabaab baa ka babanaya. Hadalka halkaasuu mariyey. Waxaan leenahay qodobka labaad oo ka hadlay intaan jawaabtiisa u gudbina waxa weye, wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxaa iyana uu ka hadlay Deni oo yidhi weerar buu wadaayo, ciidamo ayuu meeshaa geeyey, Tukaraq baa ciidamo uu geeyey. Marka labada issue baan rabaa inaan ka jawaabno ninka Maxamed Kaahin uu ka hadlay. Marka koowaad, horta magaalada Laascaanood muddo 6-7 bilood ku dhawaad dagaal ka socday. Soomaalida, IGAD, muxuu ahaa, Jaamacadda Carabta, African Union, UN-ka ama international community oo dhani xogagaal iyo realistic ba u yihiin dagaalka Laascaanood waxyaabuu ka bilaabmay iyo marxaladda uu, muxuu ahaa, maanta marayo. Cidna, muxuu ahaa, qof aakhiro jooga mooye, qof adduunka jooga, gaal iyo islaam midna loo sheegi maayo. Caalamku waa village, waa tuulo, way ka dhargsan yihiin. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed, Laascaanood Al-Shabaabna ma joogto, adiguna waad og tahay, reerkiina ama beeshiina Isaaqa huwanta galbeedna, muxuu ahaa, waa ogyihiin. Laascaanood dadkii SSC baa u tashaday, iyagaa, muxuu ahaa, ka dagaalamaya, iyagaa, muxuu ahaa, dhulkooda xoreysanaya. Sida adiguba, muxuu ahaa, shalay SNM ee, muxuu ahaa, aad ugu jirtay ee dowladdii Soomaaliya wada lahayd, aad adigoo qabiila oo, muxuu ahaa, dowladdii Soomaaliya wada lahayd ee biyuhu bilaashka ahaa, ee, muxuu ahaa, caafimaadku bilaashka ahaa, ee waxbarashadu bilaashka ahayd, ee dhammaan basic needska waxyaabaha bulshada o dhan bilaashka ahayd, saad ula dagaalamaysay qabyaaladda iyo hogaanka aanu annaga wax xukumayna haddaan reer hebel nahay aad ugu dagaalamaysay ba, adeer, muxuu ahaa, kuwana dhulkooda inay xoreystaan u dagaalamaya. Kuwana biyo bilaashina meesha kuma haysan, waxbarasho bilaasha iyo development iyo horumarna kuma haysan. Madaxa loo duubanaya waxaa weeye maleeshiyaadka Somaliland ee beeshaad kasoo jeedo baa 16 sannadood meesha cashuurteedii iyo wixii international community ku siin jiray, muxuu ahaa, qaadanaysay. Markii dambena waxa weeye, muxuu ahaa, dadkii madaxa u duubtayo ilaa dumarkii carruurii markii dambe laamigii ku laayeen. Marka Maxamed, waxaan leeyahay 90 jir beenaalaha baa tahay. Waxa inaad energy iska saarta mooye oo wax nafi siyaasadeed ka dirtay aad ka dayda mooye, wax allaale wax kaaga kordhaya ma jiraan. Laascaanood isimadii dhaqankaa jooga, muxuu ahaa, gudiyadii hawsha loo igmaday baa jooga, haweenkii arrintan, muxuu ahaa, bayska u ahaa iyo jamaahiirtii baa joogta. Waxa weeye bulshadanu iyagaa tashaday. Marka waxaan leenahay, muxuu ahaa, heesta baanu ku celinaa, dadkaygu hadduu tashaday, muxuu ahaa, maxaa loo daba socdaa? Marka waxaan leeyahay Maxamed Kaahino, waxba Laascaanood nafi siyaasadeed ha ka dayin. Shalayna waxa weeye 6dii bishii, muxuu ahaa, February waa adigii Hotel Xamdi ka cararay, ciddii kaa baacsatay baana meesha joogto, muxuu ahaa, waad garanaysaa. Marka waxba ceruraha yaryare, muxuu ahaa, aad leedahay waxbaa qalin jabiyey, muxuu ahaa, waxyaabaad ka horanaysaa wax soconaya maha. Ciyaalka laftigoodana haddeer adduunku waa village, muxuu ahaa, waa ogyihiin. Qodobka labaad, waxaad soo qaaday Madaxweyne Deni oo aad tiri, muxuu ahaa, ciidamuhu halkaa geeyo, muxuu ahaa, dagaalku haddeer ku jira hormuudka yahay. Anigu waa ku mahadinayaa Deni, muxuu ahaa, inuu ciidamo meesha geeyo. Waxaa weeye waa madaxweyne Harti, waxaa weeye mas'uuliyad baa ka saaran, waxaa weeye, muxuu ahaa, inuu dadka reer SSC, muxuu ahaa, la dareen noqdo. Horena madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, muxuu haddii isimada iyo dadka reer SSC baa isku tashaday, iyagaa dagaalka bilaabay, iyagaa dagaalamayay. Horena Deni wuxuu yidhi hadday iga codsadaan walaalaha reer SSC inaan dagaalka kusoo biro, muxuu ahaa, oo hiiliga isimadooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda ay hiil, muxuu ahaa, iga dalbadaan, waan, muxuu ahaa, diyaar baana. Mar hore aan hiilkii laga dalbada. Marka Deniga aad leedahay, muxuu ahaa, waxa weeye, Allah mustacaan, aad nafsigaas aad ka dayayso, adeer, annagaa u yeedhnay, waana nin Hartiya, dhulkuna waa dhulkiisii. Waxaan anigu aaminsanahay inuu la habsaamay ciidamado mar hore earlier, muxuu ahaa, inuu keeno oo uu habsanba ciidamada leeyahay baan aaminsanahay. Muxuu ahaa, inuu khalad iyo, muxuu ahaa, iyo waxyaabo kale, muxuu ahaa, uu ku jiro dadka aaminsan maihi. Deegaanku waa deegaankiisii. Sida anagu waa Qardho u difaaci lahayn iyo constituencyga uu kasoo jeedo, isaguna, muxuu ahaa, Laascaanood u difaacaya. Muxuu ahaa, waxa weye Laascaanood iyo Qardhana waa isku mid, waa laba constituency. Anigu reer Qardhaanahay, madaxweyne waa reer Laascaanood. Anugu nin Dhul baahan tahay, isaguna, muxuu ahaa, waa nin, muxuu ahaa, Majeerteen. Marka deegaanku waa deegaankiisii. Haddaan Qardho difaacino culays soo fuulay sida Laascaanood oo kale, waxa weeye, muxuu ahaa, walaa shukra cala alwaajib. Madaxweyne hadduu difaaco, muxuu ahaa, Laascaanood, waxa weeye waa waxaan aaminsanahayba inuu mar hore early inuu yimaado. Marka waa ku bogaadinaynaa, muxuu ahaa, tallaabada. Waxa weeye, muxuu ahaa, adoo dad ina Kahina u aragto, muxuu ahaa, inuu fidmoole yahay, annagu waxaan u aragnaa inuu maanta ugu fiican yahayba. Marka waxaan leeyahay Maxamed Kaahin, Maxamedo, waxa weeye wax laysku hayana waad garanaysaa, nin weynu 90 jirana waa tahay. Waxa weeye, muxuu ahaa, caafimaad ahaanna, waxa weeye, muxuu ahaa, nin fiican ma tido, ninkaa dawooyinka la daba sido baa tahay. Marka waxaan ku leenahay Ilaahaaga intaad Ilaahayna Ilaahaaga, muxuu ahaa, intaad ka baqdo, waxa weeye, muxuu ahaa, beeshan qaado, waxa weeye, muxuu ahaa, carruurtaada yar Beeshin ku qaado, iskala joog beentan iyo waxaanaad waxba ka jirin. Aad 90-kaa sannadood maalin aadan been ka nasan iyo fidmana waxay wax allaa wax kaaga kordhaya ma jiraan. Dagaaladana waa lagu buunbuyaan, waad carari jirta weligaa dagaal aad muxaa guul ka soo haysay ma jirin. Asnam kuwii muxuu dagaalami jiray, kuwii dhintay bay ahaayeen, hebel iyo hebel baa loola jiray. Inta haddeer meesha haysataa waa intii fulayaasha ahay, qaarna kimista iyo sabaayadii dubi jireen. Muxuu waa la wada garanaya. Markaad idinku sacayaysaan waa idinka muxuu ahaa isku bacaaya yidhahda. Muusena maalintaas halkaa kimis ka soo qaaday, gaari kimisa inay kahayna maalintaas muxuu gaari malo waxa muxuu ahaa meel ka soo qaaday. Marka waxaan leenahay wax allaale wax meesha muxuu ahaa ka jira muxuu ahaa ma jiraan. Dadka deegaanka reer iyagaa tashaday, taladooda iyagaa leh. Sidaa adigu biyo sacabadaada laga dhargaa, sidaa Maxamed Kahino doonaysa inaad maamul u noqoto, cid ku cidaan adiga ahayn taladaada muxuu ahaa aysan, Allahu mustacaan, aysan gacanta ugu qaban. Bal anaguna waxaan rabnaa cidaan talada annaga ahayn aysan gacanta ugu qaban. Waxaa tii dadka reer Laascaanood, shacabka reer Laascaanood dagaalka ma wadaan. Adeer, annagaa wadnaa. Anu reer Laascaanood ahay, Laascaanood baan ku dhashay, nolosheedoo dhanna ku qaata. Annagaa wadna, raallina kaa kuna farxsan. Maanta maalin aanu ka farxad badannahay, ka moral fiican nahayna muxuu ahaa adeer garan mayno. Marka waxaanu leenahay waa bogaadinaynaa cid kastoo hiil u timaada. Madaxweynaha Puntland aad sheegaysay muxuu ahaa aad cambaaraynaysaa, leenahay waa mahadsan yahay. Ciddii kale Soomaaliya ee muxuu ahaa timaada meesha, waxa weye waxa laysku haya, fikirka laysku haya waa Soomaali iyo Soomaali diid. Barnaamijkan argixisadan ciddii samaysay waa la garanaya. Waxa weeye idinkaa sameeyey, Isaaqiisan baa ku samayseen. Waxa weeye wadaad Isaaqa kumidin dilin, waxa weeye wadaad Hawiya iyo wadaad muxuu ahaa Raxan Weyne iyo wadaad Daarood aad ku disheen. Waxaa wadaadadii Isaaq loo leen waaye. Waxa weeye muxuu ahaa shalay madaxweynayaasha Soomaaliya inta soo martay intii Isaaqa mooye ma la qarxiyo Soomaalida gara. Waxaa la qarxiyey Daahir Yaala 2008-dii lagu qarxiyey madaxtooyada Soomaalida gara. Ma Sinaayin la qarxiyo, ma Muusahan la qarxiyo, Cigaal maa la qarxiyo, waxa weeye ma la qarxiyo. Marka waxa weeye kii Samaroon baa reer Boorama baa qarxinaysan ujeedin wato maxaa ninka la yidhaahdo Daahir Yaalla shijaad qabto iyo carruuriina muxuu ahaa Isaaq uuna qarxiyey, ciyaalkiina muxuu ahaa qabsado ka warhayo wato fagaaraa ka sheegay isagoo nin nabadsugudu hayo warka uu heli jiray, sirdoon buu ahaa. Marka waxa shalayna qabyaalad baad ku qarxiseen muxuu ahaa ninka la yidhahdo Daahir Riyaale. Reer Soomaali idinka reer idin qarxin male, idinka umaan is qarxin. Qofkii hore parliamentary noqday, MP noqday, isqarxiya, airportka Xamar isku qarxiyaana nin Isaaq ahay waa la garanaya. Hogaankii ilaa laga soo bilaabo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Godani ilaa muxuu ahaa ragga hogaanku ahaan nimanka iyaga ah ee anaga haddana marmarinayso midho ninaan xunimo qabta inay kahino waa la garanaya. Alaanadaa muxuu ahaa Sheekh Aadan Sunni baa u dirteen oo tiri hadin la wareeg meesha oo Hargeysa ka abaabishona ka dirteen oo ka gelbiseen. Marka waxaan leenahay waxaan cidda lagu laayo waxa weeye annaga culimadayda baa ku dhammaatay. Boosaasaa lagu dilay culimadayda, Garowa Sheekh Gacmi lagu dilay, Kismaayo iska kaashateen oo muxuu ahaa ku disheen Sheekh Cabdinaasir, wax baa Allah u naxariistay. Wadaad Isaaqa lama dilin iyo muxuu ahaa iyo professor Isaaq iyo muxuu ahaa iyo habar Isaaqa muxuu ahaa waxa weeye furiir qaraxa laguma samayn. Marka adeer waxaan waxa weeye cidda samaysana waa la garanayaa. Maxaa Galgalab ciidanka Puntland saaray u ilaalinayaan? Maxaa adiga lagu ilaalin waaya? Hudhalada Hargeysa waxa weeye sukuureedna ma joogo, qofna ma joogo. Ma nimanka Kenya qarxiyey muxuu ahaa ee two towerkii qarxiyey, meel walba qarxiyey baa Somaliland muxuu ahaa boolis baan lahayn ciidanka tabcaanka yahay baad leedahay muxuu amniga muxuu amnigayga muxuu ahaa waa amnigan gacan bira ku haynaa. Waxaa dadkan caqligooda yaa la caayin. Waxa weeye waxaan idinkaa ka shaqeeya midha ninaan cunina ma qabtaan. Marka hadalka badin maayo, waxaan leeyahay ina Kaahina waxa weeye waan isgaranaynaa, cidda meesha ka dagaalamaysana waad garanaysaa, adduunkuna waa ogyahay. Shacabka reer SSC na waa ku bogaadinaya inay midnimadooda muxuu ahaa sii ilaashadaan. Halganka waxa weye facekii labaad baa loo diyaar garoobayayo, faceka hore ka culus oo ciidamada muxuu ahaa huwanta galbeed ee soo duulay waxa weye meel alaal meelay joogaanba muxuu ahaa waa lala fuqaya, Gooja Caddaa lagala fuqaya, Maraagaa laga saaraya. Facekii ugu adkaa ee labaad baa muxuu ahaa ciidamada xaquldirka ACC muxuu ahaa, Allahu mustacaan, ay u diyaar garoobayaan. Cid kastoo reer SSC na waa bogaadinaya, walaalaha muxuu ahaa jamaahiirta waa bogaadinaya, walaalaha ciidamada ACC xaqudirarka ah allahu mustacaan buuraha difaaca kaga jira waa bogaadinaya, ciidanka kuwii Daraawiishta la magacaxay taar gooye ee ilaa Dhamansaari aagga isku ballaadhiyay taliyaashooda iyo saraakiishooda waa bogaadinaya. Waxaa weeye bahda haweenka, isimada, guddiyadii 33-ka shaqaday qabteenoo aan mar laba muxuu abaalkooda la gudi karin, waqtiga ugu adkaa la dabaashay, kuwa haddeer soo socdo aan rabnay aan ula shaqeyno maxaa sidii kuwa hore ula shaqeyno maxaa yana ay muxuu duca aanu hambalyeyn maayo, maalin hambalye maaha, yana aan u ducaynayo Ilahay xilka u fududeeyo. Walaalaha Puntland Hiil Harti muxuu ahaa iyana dhaqan iyo madaxweyne iyo muxuu ahaa Islaam iyo cid walba muxuu ahaa waa bogaadinaynaa. Qurba joogga Harti baanu bogaadinaynaa, qurba joogga Daarood baanu bogaadinaynaa. Waxaanu arkaynay meel Jigjiga la yidhaahdo halkan Hargeysa, mid maayarkan Hargeysa muxuu ahaa dadka intuu fahmay conceptiga, dadka intuu fahmay isqiiraysiya moogtahayo. Marka ina moogo iska qiiraaho dadkan intuu fahmay, dadka Hargeysa jooga intuu fahmay, dabeedna marba meel iska qiiraysiyo isagoo isaga mise waa xil la yihahdaa laba booyood intay dhaamiyeen muxuu ahaa Jigjiga la aado. Jigjiga waxa weeye muxuu ahaa waa dowlad muxuu ahaa idiga muxuu ahaa diyaarado muxuu ahaa wax damiyele waxa weeye idiga dowladsan. Marka wax allaale waxaad qabateen waxaa weeye muxuu waa iska ilmada iyo xaaska weeye. Laascaanood iyo Jigjigan waa isku mid, laba reer oo Sacad Muuse la siman oo muxuu ahaa Kawlax la yihahdaa wadale. Marka waxa weeye adeer waxa ilmada iyo xaaska leh waxyaabaha suuqaana waxa weeye in la baaro oo.
Guddi muxuu ahaa adag loo diro, sirdoono muxuu ahaa la baaro baan ku boorinaya madaxda dowlad deegaanka, Mustafa Cagjar ugu horeeyo iyo golihiisa, labadiisa gole, xukuumadda iyo baarlamanka, because waxa anigu tuhunkan qabaa waxa weeye qoladan waxay aaminsan yihiin oo ciyaaladooda social media ku qorqoraan in muxuu ahaa contributionka muxuu ahaa wax ka bixiyaan nimanka la yihahdo, Allahu mustacaan, qurba joogta Absame ay ka bixiyaan oo ay ogaadeen muxuu ahaa ay tuhmayaan intaa maagayaan oo ilaa Saxanood leeyihiin Liyu Police baa ku dhintay, oo mar New Police ka hadlayay madaxweynaha prime ministerka muxuu ahaa Ethiopia ay lahaayeen, qoslayeen oo muxuu ahaa propagandinayo lahaayeen muxuu ahaa ciidamada hala baabi'iyo, oo muxuu ahaa ciidamada baaba'ooda iyo jabkooda New Booliska ay muxuu ahaa ay aad uga helayeen. Marka waxaa leenahay waxay aaminsan yihiin in fundraisingka dalka lagu xoreynayo wax ka bixiyaan oo bartiraha ay ka bixiyaan oo ogaadeen bay si gaara u maagayaan. Marka suuqa inay gubaan oo ay dadka ku mashquuliyaan, in suuqa muxuu fundraisingkooda lagu fundraisingkiisa lagu mashquulo, dadka dagaalkan soo laga mashquuliyo muxuu ahaa dadka walaalaha ee muxuu ahaa ee Daarood ama Soomaali meelay joogtaba midnimada Soomaaliya cidda u dagaalamaysa wax ku bixinaysaa. Waxaa weeye fajiyo noocaasa baa muxuu ahaa bay nimanka odayaasha ay walwalaaqayaan. Marka waxaan leenahay suuqa tuhunkan qabnaana waxaa weeye iyagaana gubay, iyagaa laba booyadood muxuu ahaa la orday, booyaduhu intay Wajaale marayeen baana muxuu baana la demiyey. Marka qolada dowlad deegaankana waxaan leenahay waxaa weeye kiiskaa si fiican u baadha. Waad arkaysa iyagoo suuqa Wajaale ka hadlay oo leh suuqa Wajaalana naga xidho, muxuu ahaa dowlad deegaanka naga xidhay, waa kan. Dabeedna waxaa weeye muxuu shaki badan buu suuqaasi leeyahay. Marka nimanka odayaasha iyagoo doonaya dadka inay ku mashquuliyaan suuqa Jijiga, iyagaa dabka iyo waxaan anigu iyagaan ku tuhmaya. Waxaa weeye muxuu cid alla cidii caqlilana muxuu ahaa waa garanaysa. Haddii la baadho waxaan ku kalsoonahayo baadhid saxa iyo dad professional ay hesho muxuu in iyaga muxuu ahaa fadhiisanayso. Marka qoladaana waxaa leeyahay adeer, Laascaanood baan garaaca madaafiic ku garaacaya, Jijigana waan u cararayaa ilmada iyo xaaska. Adeer, waxaas waa munaafaqad. Jijiga iyo muxuu ahaa waa isku mid. Shalay markaad ONLF ka qaadaysay Hargeysa iyo Burco ka raraysay ee aad muxuu ahaa TPLF u geynaysay, maad u naxid? Annagu wataan Laascaanood ay noogu imanayeen, ogaadeen joogeen, xamaastooda iyo xaasiskooda iyo carruurtooda ay keensadeen, baabuurteeda aanu siinayna, wax alla waxay doonayaan aanu siinayna, walaalaha ayay ahaayeen. Inta Sacad Muuse isu jiro baanu muxuu ahaa baanu isu jirnaa. Marka shalay maa u damqataan waa idinka muxuu ahaa Tigreega iyo Minisnaawi iyo TPLF maxaa gacmaha u gelinayay. Marka adeer, fulinimada iyo ilmada iyo xaaska iyo waxaas muxuu ahaa waxaa weeye nimanka Jijiga jooga waa niman muxuu ahaa aragti dheero wax walba fahmi kara. Iyagana fariintaasaan u dirayaa dhammaan muxuu ahaa Soomaali meelay joogto wax midnimada jecelna waa salaamaya.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.